Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Cabduqaadir Aadan Jeelle, gudoomiye xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle oo ay weheliyaan xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne ayaa waxay xalay ay kormeereen afarta xaafad ee magaalada Beledweyne. Ujeedka kormeerka ayaa ku saleysnaa kuurgelida xaaladda amni ee degmada iyo ganacsiyada xilliga habeenkii ee ka jira magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Kormeerku markuu soo dhammaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Foodcade iyo ku-xigeenkiisa dhanka amniga, waxaana warbixin ay ka siiyeen wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle xaaladda amni ee degmada Beledweyne.
Caawa waxaan kormeer howleed ku soo marnay afarta xaafadood ee degmada Beledweyne. Waxaan u kuurgalaynay maadaama iid ay tahay oo noo soo dhammaatay bishii Ramadaan, waxaan afarta xaafadood u soo marnay waxay tahay ammaanka sida uu u yahay, siduu ganacsiga uu kala socdo, sida habeenkii loo shaqaysto, maadaama hadda aan joogno saqda dhexe oo habeennimo. Waxaan mataqaana hadda aan joognaa Daljirka Dahsoon. Waxaanu ku soo wareegnay afarta xaafadood howl aan soo marnay. Waxaanu indhaindhaynaynay sida xaaladaha u kala socdaan. Nabadgeshiinada magaalada waa sidii la rabay, ummadda waa caweynayeen iyagoo iidaysanayo, raxaraxanay u socdaan, gaadiidka waa socdaa.
Caawga waxaan indhaindhaynaynay amniga afarta xaafadood oo degmada Beledweyne ay ka mid yihiin. Waxaan tagnay Howlwadaag, waxaan tagnay Xaawataako, labada buundo oo Beledweyne. Insha Allahu ilaa idinkiisa amniga sidii loo baahnay waayo.
Xildhibaan Aadan Kala Diro oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo qayb ka ah xubnaha kormeerka sameeyey ayaa sheegay in magaalada Beledweyne ay tahay magaalo nabadeed, uuna mahad celiyey ciidamada amniga iyo shacabka magaalada sida isaga kaashadeen sugidda amniga degmada.
Waxaan samaynay caawo kormeer ku saabsan xagga ganacsiga iyo amniga. Waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle, Beledweyne in ay tahay Hirshabeelle meesha ugu amniga badan, oo caawo hadda ay tahay saq dhexe annagoo ku soo wareegnay afartii xaafad, xaafaddii Howlwadaag, Kooshin iyo Xaawataaka iyo Buundaweyn, intaba aan ku aragnay ayadoo saq dhexe ay tahay ganacsigii, haddii ay tahay meelihii shidaalka lagu iibinayo ajabyada, haddii ay tahay carwooyinkii, suuqyadii ay furan yihiin, bulshadina ay kala adeeganayaan, wax dhibaato aysan jirin.
Gudoomiye xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa isna ka warramay kormeerka iyo xaaladda amni ee degmada, waxaana uu rajo wanaagsan oo ka muujiyey gudoomiye Xasan in sanadkan kiisa kale ay rajaynayaan in degmooyinka iyo deegaanada gobolka Hiiraan oo nabad ah lagu wada caweyn doono.
Sidaa la socotaan, caawa afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ayaan soo kormeernay. Wuxuu ku saabsanaa kormeerkeena kuurgaladda xaaladda amni ee habeenkii iyo ganacsiga habeenkii ka jira magaalada Beledweyne. Ganacsigu wuxuu ahaa si wanaagsan afarta xaafadood, amnigana aad u wanaagsanaa maadaama lagu jiro labadii maalmood ee ciidda. Caawa waxaan kaga faa'iidaysanay xarumaha ay degan yihiin xarumaha ciidamada ee ku jira difaacyada. Sidoo kale waxaan kormeernay saldhigga Beledweyne, wuxuu u shaqeynaa si wanaagsan habeenkii, heeganay ahaayeen ciidamada. Ummadda reer Hiiraan iyo reer Hirshabeelle waxaan rabaa inaan ka codsado ama ugu baaqo inay la shaqeeyaan ciidamada amnigu, inay la shaqeeyaan xoreynta guud iyo ee ka socda abaabulka gobolka Hiiraan iyo dhammaan Hirshabeelle. Waxaan rabaa inay ka qayb qaataan sidii looga xoreyn lahaa deegaanada Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan. Sanadka hadda aan ku jirno sanadkiisa kale waxaan jeclahay in tuulooyin iyo dhammaan Hirshabeelle, khaasatan gobolka Hiiraan, inaan ku ciidno, inaan ku baashaalno amni iyo barwaaqo, iyadoo uusan jirin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax ka soo horjeeda ama caqabad ku ah amniga ka jira dhammaan Hirshabeelle.
Cabduqaadir Aadan Jeelle, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kormeerka iyo weliba xaaladda amni ee degmada Beledweyne.
Waxaan taagannahay Daljirka Dahsoon. Waxaan caawa kormeer kusoo sameynay afarta xaafad ee degmada Beledweyne, anagoo u kuurgalayno maaragtay xaaladda amni ee xaafadda ay ku sugan yihiin, siday dadku u ciidaysanayaan. Waxaan u rajaynaynaa bulshadana insha Allah in maaragtay ciidan ciideeda uu ku gaarsiiyo nabad, bashbash iyo barwaaqo. Magaalada waxaa ka jira amni, wax dhibaatada kama jiraan. Waa u mahad celinaynaa maamulka heer gobol iyo heer degmo oo nagala qayb qaatay inay noo suuro gasho muxuu ahaay inaan soo kormeerno afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaan tagnay saldhigga ugu weyn magaalada Beledweyne. Xaaladaha iyo maaragtay shaqada amniga waxay u socotaa sida la rabay. Waa u mahad celinaynaa ciidanka booliska iyo ciidanka nabad sugidda. Dhammaan afarta xaafad ee magaalada Beledweyne waa mid amni ah. Waxaan soo kormeernay afarta xaafadood, waa u kuurgalnay xaaladaha sida ciidanka u shaqaynayaan dhammaan.
Waxaan dhihi karnaa Beledweyne amnigeeda waa mid laisku haleyn karo insha Allah.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.